Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkii. Waa anigii Xamse, Xamse Travel. Video cusub, maalin cusub. Maanta waxaan joognaa magaalada Stockholm ayaan joognaa. Vlog qurux badan ee xagga inaga tusi doonaa. Hadda waxaan joognaa centralka magaalada ayaan joognaa. Horaan socon doonaa, waxaan tusi doonaa magaalada Stockholm meelaha ugu quruxda badan ee dadka ugu turistiga yimaada ayaan tusi doonaa. Socod wanaagsan. Asxaabta, hadda ku jeedaan geedkan u jeedaan waa geed korka laga soo fororiyey oo soo forora. Waxaad moodaysaa inuu yahay sida geed dhulka ku yaalo, kuma taagna, cirka ayuu ku taagan yahay. Waa geed la soo fororiyey oo jiridii loo soo jaray. Dad aad u fara badan ayaa imaada wadadan oo geedkaa daraaddii u samaynaya. Geedka waxaa loogu talagalay artistic ahaan ayaa loogu talagalay, saa daraaddeed ayaa loogu qurxinaya magaalada. Dadkuna intay imaadan ay sawiraan ka qaataan. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ku cusub magaalada. Waxa lagu dhejiyey maalin ayaa lagu dhejiyey, hore uma jiri jirin, laakiin waa konsaar cusub weeyaan oo dad fara badan ayaa imaada oo u daawasho imaada. Horeyna socon doonaa, socod wanaagsan. Asxaabta, hadda waddadan aan joognaa waxay ka mid tahay waddooyinka ugu masaxada badan leh magaalada Sweden, waddanka Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Waxaa imaada dad aad aad u fara badan ayaa mara. Hadda kahor ay wax ka dhaceen, laakiin waa magaalo, waa waddo caana oo waxaa ku yaalla dukaanada dharka ayu nooc branch ayaa ku yaalla. Sida xaggan hadda ujeedaan oo kale, Dressmann dukaan ayaa ku yaalla. Xaggan oo kale dukaan ayaa ku yaalla. Dukaan kasta oo u baahan tahay oo shopping magaalada Stockholm halkan ayaa la imaadaa. Saa daraaddeed waxaa imaada dad aad iyo aad u fara badan oo soo booqda magaaladan sanadkiiyo maalintiiba. Maadaama maanta maalin qurux badan tahay oo weliba tahay maalin cadceed ah, saa daraaddeed waxaa maraya dad aad iyo aad u fara badan. Waana sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda meeshan aan joognaa waxa weeyaan baarlamaanka Sweden laga xukumo weeyaan. Guryahan iga dambeeya ayaa laga xukumaa. Marka area waxa ku yaala baarlamaanka Sweden ayaa ku yaala. Sweden maadaama ay tahay dowladda dimuqraadiga oo baarlamaanka xukumo, halkan ayay joogaan dadka ugu faraha badan leh ee xukuma waddanka Sweden. Maadaama caasimadda Stockholm maanta aan joogno, program socdana. Asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay Gamla Stan ama Old Townka magaalada Sweden ayaan soo gaarnay, magaalada Stockholm. Waxaan socon doonaa, waxaan tustanaa meeshan sida u eg tahay. Waa meeshan waxay ka mid tahay meesha ka bilaamatay magaalada Stockholm ay ka bilaamatay. Waxaa la dhisay ilaa qarnigii 13aad ilaa 18aad ayaa la dhisay magaaladan. Waxaa ku yaala guryo aad aad u qurux badan oo ah guryo qadiimi ah. Hadda waxaan tusi doonaa albaabadii laga geli jiray mid kamid ah waxaa la ku yaala ayaan tusi doonaa. Albaabka yar ayaa la galaa, kabacdi meeshaas ayaan geli doonaa, walaan tusi doonaa meesha la socdana. Asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay meesha ugu qurux badan leh viewga magaalada Stockholm. Waxaan tusi doonaa Stockholm viewga sidoo ayaan tusi doonaa. Sidoo kalena vlogan xaggaas ayaan kusoo xirtaa. Dhammaantiin waxaad leedahay videogan daawatay, like, subscribe noo saar channelkayga. Aad u mahadsan tahay. Saar dambe xiisa leh.
If I could show.